Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, inaan tuso qaab practical ah, maaha theory keliya, qaab practical ah sida haddii fikrad ganacsi ay kugu soo dhacdo, isla markaana aad u malaynayso fikraddaas inay lacag samaynayso, sidaad fikraddaas u tijaabin lahayd intii aan adiga kharash kaa geli lahayn oo aadan hawsheeda iyo meelaad u kiraysa iyo maaragtay office iyo howlo iyo intaad waxaas oo dhan aadan geli lahayn oo lacag kaaga bixi lahayd. Bal marka hore inaynu tijaabino fikraddan inagu soo dhacday ma tahay mid lacag samaynaysa oo dadku u baahan yihiin, mise waa wax dee iska maaragtay mala awaalaho maskaxdeena? Fikradaha ganacsigu markay kugu soo dhacaan, run ahaantii waxaa lagaa doonaya inaad markiiba aad act garayso oo aad markiiba la falgasho, shaqada bilowdo ama actionka aad bilowdo. Marka bilowgaas actionka micnaheedu maaha inaynu markiiba hawshii gelayno, laakiin waxaan rabnaa inaynu marka hore bal validate garayno, waxaan tijaabino waxaan ma loo baahan yahay, dadku lacag ma ku bixinaya. Markaas aynu maaragtay hawshii intii kale aynu geli karayna. Ku darso tusaalaha aynu usoo qaadan doono programkan hadda aynu maanta samayn doono oo aynu practicalka ku samayn doono waa arrin caadi ah oo la tijaabiyo oo practical ah oo business idea validation sax aynu ku samaynay oo waddanka Finland wiil Soomaaliya kaga sameeyey, isla markaana 5A Hub aan kaga qayb qaadanay hawshaas samaynteeda iyo diyaarinteeda. Marka insha Allah wixii uu sameeyey iyo afaarihii oo dhan iyo practical hawshii oo dhan ayaa in tusi doonaa iyadoo practical ah. Haddaba waxaa laga yaabaa in adigoo meel maraya ama musquul ku jira ama haddaad doonto meel kale maraya ama cunto cunaya inay fikrado ganacsi kugu soo dhacaan. Fikradaha waxaa lagaa doonayaa inaad meel ku qorto oo aad note garayso si aad u tijaabiso, sababto ah dadka waxa ugu badan ee fashiliya fikradaha ganacsiga waxa weeye lama qoro, meel lama dhigo, isla markaana iyagoon la tijaabinin ayay halkooda ku dhintaan. Waxyaabaha kale ee fikradaha ganacsiga dila inta aysan suuqba toos u aadin waxaa ka mid ah in fikradii la iska sameeyey ama businesskii wixii la iska diyaariyey iyadoo aan la hubinin waxaan real demand ma jira, ma loo baahan yahay waxaan. Haddii aad iska samayso dukaan maaragtay waxyaabo kasta lagu iibiyo, wixiina aadan garanayn marka hore waxaan ma loo baahan yahay, dadku ma rabaan, dee waxa weeye mararka qaar fashil baad kala kulmaysa. Waxyaabaha kale dila waxaa ka mid ah inaad marmarka qaar fikrado iska mala awaalato, adigoo aad iska keento, wallahi waxaan haddaan sameeyo waa loo baahan yahay, lacag badan bay samayn lahayn, isla markiina aadan ku tijaabin maxay actual customers aadan ku tijaabin. Marka fikraduhu way kugu soo dhacayaan, laakiin fikradahan kugu soo dhacaya faraha badan waxaa la rabaa inaad kala shaandhayso teebaa shaqaynaysa iyo teebaa shaqaynaya. Marka ta shaqaynaysa waxaad ku ogaanaysaa markaad actual customers aad ku tijaabiso oo aad iyaga weydiiso, markaasaad ku garan kartaa ta shaqaynaysa. Waxyaabaha kale ee dila waxaa ka mid ah in lacag iyo waqti ay lumaan iyadoon wixiiba la tijaabinin oo aan maaragtay aynan ogaanin in dadka u baahan yihiin, in meeshii waqti badan iyo lacag fara badan ay kaa gasho, isla markaana hadhowta uu validate karo. Tan ugu dambeysana waxa weeye wax feedback maad helin marketka iyo maaragtay macaamiishii, dadkii maad weydiinin macnaha waxaan inay lacag ka bixinayaan oo ay ogol yihiin inay waxaanaad wado fikradan ay lacag ku bixiyaan maad soo ogaanin. Afaarahan oo dhan maadaama aadan soo ogaanin, adigana waxyaaba badan oo kale ayaad kala kulmaysaa. Marka waxaynu maanta si practical ah oo live idiin tusi doonaa insha Allah sidaad fikradaada u tijaabinayso inay macquulgal tahay iyo in kale intaadan lacag iyo kharash adigu aadan iska gelin, sida aad weliba ugu tijaabinayso real customers inaad kusoo hesho marka hore oo aad dad caadi aynu weydiin doono insha Allah. Markaas kabacdi baad maaragtay go'aan ka gaari doontaa, isla markaana aysan kaa baxaynin wax la yidhaahdo resource uusan kaa baxayn, hadday tahay lacag, hadday tahay waqti badan oo kaa baxay, waxaasoo dhan si islu jirin ayaan insha Allah isla arki doonaa. Go'aankan waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano data driven decisions, ama xogta aynu helay ee aynu macaamiishaas ama dadka customerska ka helay ayaynu ku go'aan qaadan doonaa waxani ma shaqaynayayo, ma loo baahan yahay mise looma baahna. Sidaan horeyba idinku sheegay, fikradan waa mid practical aanu tijaabina u samaynay. Marka isla yadii ayaan ku celin doonaa hadda si practical aan idinku tuso qaabka la maray iyo waxa wadada aanu marnay wax oo dhan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, insha Allah like saar, sababta mararka qaar waxaan arkaa dad fara badan oo channelka muuqaaladiisa daawanaya laakiin aan ku xirnayn kasta maaragtay subscribe aan ahayn. Marka kulli adiga wax waqti badan kaa qaadan mayso, waxaa laga yaabaa one second inay ku qaadato, laakiin anaga wax badan ayay noo taraysa insha Allah. Marka waa kugu dhiirigelinaya insha Allah inaad haddii aadan subscriber aadan odhan subscribe aad hadda dhahdo insha Allah. Marka maanta teknolojiyadu way isbedeshay. Waxaa maanta dhici karta inuu hal qof isagoo isticmaalaya AI uu sameeyo shaqadii dhammayd ee validation teamku ay samayn lahaayeen ee fikraddaas lagu samayn lahaa, iyadoon la gelinayn maxay big budget aan loo baahnayn, full team oo fara badan aan loo baahnayn, iyo maaragtay inaad xitaa wax coding aad samayso aan loo baahnayn. Intaba iyadoon loo baahnayn, adigoo AI keliya isticmaalaya ayaad samayn doontaa. Waynu arki doonaa insha Allah iyadoo practical. Marka waxaad ku qabanaysaa adigoo AI ga isticmaalaya inaad fikradaadi isu keento oo aad maaragtay inaad wixii aad ku qaabayso, isla markaana wixii offer aad rabto inaad samayso, haddii ay maaragtay offeradaadi ay jiraan oo ma fikradan aad ganacsiga aad wado wixii aad dadka rabtay inaad siiso aad soo bandhigto, isla markaana aad sidoo kale ku abuurto waxa loo yaqaano landing page oo ah meesha ugu muhiimsan ee uu muuqaalkani maanta u go'ayo. Waa bartaas meesha u dhintay, waa landing pagekaas. Marka waynu arki doonaa insha Allah, waana waxa ugu muhiimsan ee muuqaalkan maanta aynu haddii lahayd ma aynu ku samayn doonaa. Isla markaana waxaad samayn doontaa collect demand, waxaad ururin doonaa ama aynu qaban doonaa maxay xogtaas dadku inay u baahan yihiin iyo in kale aynu si practical si live ah aynu ugu arki doonaa insha Allah. Farsamadan aynu maanta samaynayno ee aynu ku validate garaynayno business ideada waa qayb ka mid ah, in yar oo ka mid ah coursekeeni maalinka dhaweed aan soo saarnay oo la odhanayay AI Powered Business Specialist. Haddii aadan coursekaas qaadan, run ahaantii waa kugu dhiirigelinaya, wax aad u fara badan ayaad ku baran doontaa oo aan intan keliya aan ahayn. Waxaad ogaan doontaa levelka aad joogto iyo AI-gu maanta heerka uu joogo iyo sida aad ku qaban karto, awoodaha kugu bannaan iyo awoodda adiga kugu habboon ee aad maanta adoo AI isticmaalaya aad business ganacsi adiga kugu gaar ah aad u samayn lahayd. Marka haddii aadan coursekaas aadan weli qaadan, waa kugu dhiirigelinaya. Sidaad u qaadanaysa waxaad la xiriiraysaa enroll now, wuxuu kugu tuuraya WhatsAppkeena 5A Hub, isla markaana xaggaas ayaad wixii xoge ee dheeraada aad ka heli doontaa insha Allah. Waayahay, mawduuceena marka maanta aynu ku tijaabinayno, fikradda aynu tijaabinayno maxay tahay? Fikradda maanta tijaabinayna waxa weeye, nin dhalinyara baa ii yimi, wuxuu yidhi: "Niyahow, fikrad."
Baan haya fikraddaas. Waxa weeye, warniyahu, buu yidhi, waxaan doonayay maalmo dhawood oo dhan raadinayay office aan meel aan wax ku duubto, buu yidhi. Meeshii aan wax ku duubanayay gurigii waa igu yara cidhiidhi, buu yidhi. Waxaan raadinayay markaa qol aan intaan waxayga ku duuduubto aan maaragtay ka tago. Waan waayay, buu yidhi, waa igu adkaatay hawsha. Marka wuxuu yidhi, niyo fikraddaasi waxaan rabaa in anigu aan iyada naftirkeeda ganacsi u bedelo, intaan qol kiraysto, buu yidhi. Qolka aan kiraysto $650 baa lagaga kiranaya. Qolkaas aan dhigo, buu yidhi, muxuu ahaa, equipmentigii, lightingkii iyo waxyaabaha monitorkii, wuxuu dhan aan dhigo aan, buu yidhi, qofkiiba maalintii 4 saac keliya aan siiyo. Qofku intuu yimaado, print uu laptopkiisa soo qaato, meesha uu yimaado, kabacdina uu wixiisa intuu ku duubto uu maaragtay qaadanayo oo uu laptopkiisa qaadanayo, isagoo gurigiisa ha ku edit karaysto, editingkiisa iyo wixiisa gurigiisa ha ku dhamaysto. Marka fikraddii runtii way qancisay. Waxaan ku idhi, niyo ma xuma, laakiin bal aynu tijaabino fikradan in lacag dadku ku bixinayaan iyo in kale. Marka waa maxay? Waa flexible recording, 4 hour weekii ayuu helaya qofku, maalintu doonu qabsan karaya, ready to sit up, wixii oo dhan baa u diyaara, waa micgii, lightningkii, kameradii, wixii oo dhan waa u wada maaragtay meesha ugu wada jiraan. Laptopkaagood la imaanaysaa, hawshaada ku qabsanaysaa, waad baxaysaa. Bishii marka waa maxay? Waa €120 keliya. Fikraddu marka sidan ay ahayd. Marka waxaan doonaynay annaga, goalka iyaga wuxuu ahaa inaan ogaano in ay baahi jirto dadkan, maaragtay, fikraddan inay jirto baahi dadku ay lacag ku bixinayaan oo ay geli karayaan ama ay qaadanayaan oo ay rabaan inay kireystaan afartaa saacadood oo wiiga dhan. Qofka afartaa saacadood uu ku leeyahay 120-ka eurona uu bixiyo. Dee marka wiigii 4 saacadood markuu yahay, waxa weeye afar lagu dhuftay afar waa maxay? Waa 16 saacadood ayuu helayaa bisha dhan. Marka 16 saacadood runtii waa wax aad u fara badan, wax waqti badan aad ku qaban karto, waxyaaba fara badan aad ku dhamaysan karto. Waana €120 keliya. Marka arrintan Finland bay ka dhacday, wiil dhalinyarada Soomaaliya sameeyey. Marka insha Allah bal aynu hore usii gudubno. Xisaabta marka uu aan isku dhufanay waxay ahayd, tusaale ahaan, haddii uu bishii 10 qof uu helo oo tobanka qof ay €120 bixinayaan, waxa weeye bishii waa €1,200. Marka kirada guriga 600 ilaa $650, adiga 600 baan haddan qiyaasnay. Waxa weeye tusaale ahaan 10 clients dee haddaad hesho, 600-da euro ee kirada guriga iyo ka badan ba waad heli karaysa. Marka qolkan isagu qol uu degayo maaha, laakiin waa qol office ahaan loogu talagalay. Hadhowto dee haddii programka usii kala kaco, in maaragtay booking system online oo aad u samaysa iyo in maaragtay coding oo pin code lagu soo gelayo qolka la sameeyo, waxyaabahaas hadhow bay imaan karaan. Laakiin marka hore waxaas iyo afaaraha iyadan la gelin kharashkaas, bal inaan waxaan tijaabina ayaan rabnay ama aan damacnay. Marka demandiga ayaan tijaabinayna insha Allah. Markaas markaan demandiga tijaabino ayaanu aragnay in loo baahan yahay, marka kabacdi ayaa la diyaarinaya, la invest garaynaya, isla markaana wixii kale lagu soo darayo aynu kusoo darayna. Laakiin haddii uusan demand jirin oo dee cidiba aysan rabin €120 inay bixiso, 4 saacadoodna wiiga ay hesho, dee looma baahna inaad markaa waqti iska geliso oo aad intaad qol isku qaado €650 aad maaragtay qalab 1,000 eurana aad geliso. Dee waa waali weyn. Marka waxaan u baahannahay inaynu generate garayno idea structureka. Waxaan rabnaa target customerkaaga waa inaad taqaanaa, oo deynta inaan ay maaragtay inaan u tegin AI iyo waxyaabahan, waa inaanu garanayna cidin wax ka iibinayno, target customerskeena, problemkeena iyo xalalkeena wadno, price and ideadeena, €120, offer descriptionka waxaan rabnay inaan dadka siino iyo landing page copyga. Landing page-kani waa meesha ugu muhiimsan aynu hadda insha Allah arki doono, oo ah waxa aynu dadka ka iibinayno ayaa ah landing pageka uu imaanaya, iyo validation questions. Validation questionskan waxa weeye marka su'aalahan dadka weydiin lahayn. Su'aalahan dadka aynu weydiinayno marka inagu isticmaali mayno platformo maaragtay waxyaabo kale iyo servero waaweyn isticmaali mayno. Waxaanu isticmaalaynaa keliya Google Form ayaynu isticmaalayna. Waan tusi doonaa su'aalaha iyo wax oo dhan, waan tusi doonaa. Google Formkaa tegaysaa caadi, haddii aad Gmail leedahay waad ku xidhaysaa, form caadi aad soo samaynaysaa, su'aalihii meeshaad soo gelinaysa. Marka waxaan arki doonaa bal su'aalihii iyo wax oo dhan ayaynu isla fiirin doonaa. Haddaan dib ugu noqdo halkan, waxaan ku diyaarinay marka maalintii markaan sameynaynay, waxyaabahan halkan ku diyaarinay waxaa ka mid ah marka xogtii oo dhammaystiran. Tusaale ahaan business idea waa maxay? Waa content creation studio ayay ahayd. Marka fikradda noocana waa ma jirin Helsinkina waan ka weynay, ama Espoo ama magaalada magaalooyin kale oo Finland waan ka weynay fikradda. Marka haddii aad tusaale ahaan fikraddan waddankaad joogto ama umalayn maayo dee Soomaaliya in macquul ku noqonayso, dee dadku iska helayaan jaanisyo, laakiin waxaan ka hadlaya haddaad tusaale ahaan qurbaha joogto oo kale, waa macquul fikraddan inaad dhex gasho, sababta waa la tijaabiyo, waana ka shaqaysay waddankan hadda anigu aan joogo. Marka waa kugu dhiirigelinaya haddii waddankaad joogto, weliba wadamada westernka ay jiraan oo aad maaragtay aad hawsha geli karto. Cidda dee aad customerka kuu noqonaysana maaha dee Soomaali, laakiin waa ajaanibta kale iyo cidda kale. Marka muhiimaddan waa maxay? Waa content creation studio. Waxaan rabnaa inaan validate garayno maxay? Business ideada. Waa shared oo recording studio ah oo loogu talagalay maxay? Dadka content creatorska iyo ardayda. Marka maxaynu dadka siinayna? Offerkeena waa maxay? Haddaad xasuusataan meeshan offer baan kusoo sheegnay. Offerkeena waa inaad aad sheegtaa. Offer descriptionka waxaan kusoo sheegnay waxaan siinaynaa ready to use studio, studio dhammaystiran. Lightingkii waa diyaar, deskigii, topkii, muxuu ahaa ii sheeg, miiskii oo diyaarsan oo high quality maaragtay quality standard ah iyo waxyaabihii oo dhan dhammaystiran. Monitor buu wataa weyn oo macquul ah, waana meel quiet space ah. Sidoo kale qofku ardaygu ama content creatorku wuxuu la imaanaya keliya laptopkiisa soo qaadanaya, waxyaabihii kale way isku wada diyaarsan yihiin, isagaa ku xiranaya xarigiisa, dhag meesha unbuu gashanaya, hawshiisu saa ku qabsanaya. Monitorkan weyn ayaa laptopkiisa uu ku dhejisanaya, shaqadiisu saasuu ku dhamaystiranaya. 4 hour ayuu leeyahay wiigii, waana $120, waxaan leeyahay €120 bisha dhan. Operationsku marka se u soconaya stuudiyaha ayaanu diyaarinay. Waxa weeye waxaan dhahnay Isniin ilaa iyo Sabti ayuu shaqaynaya. Axadda waa iska xirnaa. Waxaan dhahnay Axadda waa xiranaa. Saacadaha shaqada waxaan dhahnay waa 8da ilaa iyo 9ka habeenimo ama 3 saac habeenimo. Each session ama qof kasta oo meesha imaanaya wuxuu leeyahay maxay? 4 saacadood. Qofkii afartiisa saacadood markuu dhamaysto, waxaa ku xigaya 30 minute oo ugu talagalay buffer time waxa loo yaqaano, oo ah intaan sessionkan markuu dhamaysto intuusan qofkii kala imaanin inaynu meeshii dee hubino wax walba inay dheg yihiin oo kale, oo qof staff ka mid ah ayaa imaanaya, uu Meeshii buu hubinaya waxyaabihii o dhan, wax walba inay nadiif yihiin, si macnaha customerka kale ay wixiisu diyaar ugu sii ahaadaan. Maalintii marka waxaa soo geli karaa saddex qof. Qofka ugu horreeya 8 buu soo gelaya, 12-ku ka baxaya, 12-ka iyo barbu ka kale soo gelaya, afarta iyo barku ka baxaya, shantaa ka ku xiga soo gelaya, wuxuu ka baxayaa kabacdina 9-ka habeenimo ama 3 saac habeenimo ayuu ka baxaya. Marka costigana meeshan aan ku diyaarino. Costiga waa maxay? Waa rentiga, waa €650 bishii. Equipmentiga waxaan dhahnay waa qiyaasnay, waa bishii, waxa weeye waa one time payment tani oo bisha ugu horeysa keliya. Marka kunkaas euro iyo 600 oo euro waa 1,600 oo euro, waa lacag kharash weyn weeye. Marka ma gelin kartid inaad hawshan adigoon horta hubinin in loo baahan yahay, iskama geli kartid 1,600 oo euro, dee iskama maaragtay iskama tuuri kartid. Marka markaanu aragno wixii ayaynu geli doonaa insha Allah. Then goalka muhiimadan waa maxay ama goalka looga socdaa? Inaynu validate garayno ama aynu hubino in baahi jirto oo ay dadku doonayaan inay lacag bixiyaan. Kabacdina waxaanu qaadaynaa maxay? Early access sign ups ayaynu qaadanayna. Dadka ugu horeeya isdiiwaan geliya ayaynu eegi doonaa iyo xogahooda iyo inay rabaan. CTA ayaynu samayn doonaa oo landing pagekeena aynu samayn doonaa button ah "Join waiting list" ama "Apply for early access". Kabacdina waxaynu ku xiri doonaa maxay? Redirect to Google Form. Marka waxaan intusi doonaa xitaa landing pagekan kaagama baahna server inaad saarto. Nidaam yaroo fudud ayaan intusi doonaa oo aad u samaynayso meeshaad xogtaada ku kaydin lahayd iyo databasekiina lagaagama baahna server kale, oo Google Formkaaga caadiga intaad ku maaragtay xirto ayaad isla Gmailkaaga hadhowto. Microsoft Excel buu leeyahay, qayb caadi uu leeyahay Gmailku, isla halkaas ayaad Google Drive-kaaga xogtii ka arkaysaa inta qof isdiiwaan gelisay iyo wixii oo dhan. Marka taskigu waa maxay? Waxaan rabnaa inay ogaano how many total weekly available hours, saacadaha weekii diyaarka ah ayaan rabnaa inay ogaano. Ila saddex qof ayaynu maantii baa soo geliyay, midkiibana 4 saac buu leeyahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay macaamiishan u baahanahay waa meeqa xabo ayaynu u baahnaa, meeqa qof ayaynu u baahanahay sidaynu break even u noqono. Break even micnaheedu waxa weeye si lacagta kharashka oo qolkani 650-ka euro si uu isagu maaragtay isu bixiyo, imise qof ayaynu u baahannahay inaynu helo. Markaas kabacdi baynu bal faa'iidada sii raadin karna iyo inaynu maaragtay si guud u fiirino in business ideadan ay tahay profitable ay tahay. Target customerskeenu waa maxay? Haddaad xasuusataan, meeshan waxaa ku qornay target customerskeena inaynu ogaano iyo problem solutionskeena. Marka screenshot waad ka qaadan kartaa meeshan hadda haddaan joogno si aad waxyaabahan aad u ogaato markaad generate garanayso business idea haddii aad doonayso. Waxaan u baahanahay marka target customerskeenu waayo waa solo content creators iyo dadka YouTube ama TikTok ama podcastiga sameynaya iyo coachka. Marka podcastiga xataa macquul ma inoo sii noqonayso oo dee laba qof iska soo horjeeday rabtaa, laakiin hadhow baa lasii ballaarin karaa taas. Laakiin muhiimadda waxa weeye podcast aad maaragtay doonayso inaad hal qof keliya uu isticmaali karayo oo samayn karayo ama coacheska doonaya inay wax duuduubaan. Problemka iyo solutionsku waa maxay? No good space, bad audio ama video iyo maaragtay sush. Xalkiina waa maxay? Waxa weeye ready to use studio. Hal mar buu duubanaya qofku, isagaa wixiisa qaadanaya, gurigaad ku edit garaysanaysa, way ku dhamaatay. Marka run ahaantii nidaam aad u qurux badan buu ahaa. Bal aynu aragno marka sidaynu u samaynay iyo wax oo dhan. Marka halkan waxaa muhiima, waxaynu soo sheegnay, aynu nidhi waxaynu u baahannahay inaynu ku xirno su'aalaha Google Form inaynu ku xirno. Marka Google Formka aynu ku xirayno, dadka waxyaabahaad weydiinaysa iyada naftirkeeda saameyn bay ku yeelanaysa. Uma baahan inaynu dhahno dadka aynu weydiino fikradani, tusaale ahaan "Is this a good idea?" oo kale, ama fikradani ma tahay mid macquul oo kale. No, waxaan ma weydiinayno. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano dadkan waxaan diyaar ma u yihiin inay lacag ka bixiyo. Fikraddan ma u baahan tahay? Arrintan aan wadna ma u baahan tahay? Ma isticmaalaysaa? Sidoo kale ma doonaysaa inaad lacag ku bixiso? Imise ayaadna awoodaa inaad ka bixiso oo kale? Waxyaaba noocaas oo kale ayaynu arki doonaa. Marka su'aalaha already waan sii diyaarin, waan intusi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa inaan halkan waxaan idinka doonayaa inaan intuso micnaha qaabka aad wax u samaynayso. Su-aalahaaga naftirkooda saameyn bay kugu yeelanayaan iyo landing pagekii qaabkaad u samaynayso. Marka intaynanba landing page ka aadin iyo dhinacan aynaan imaanin, aynu soo aragno practical. Waxaynu qaadan doonaa formkan yare hadda aynu meesha samaynay ayaynu qaadi doonaa sidiisaba oo aynu validate garayn doonaa. Sidiisaan u qaadayna, waxaan geenaynaa ChatGPT ayaan geen doonaa. Hadda waxaan joogaa waa ChatGPT. Formkii yaraa aan soo qaaday ama qoraalkeeni yaraa dhamaystirnaa ayaan meeshan soo geliyey. Wixii o dhan waad aragtaan, xogihii o dhan meeshan ku wada qoran yihiin. Hal mar ayuun baan waxaan leeyahay click ayaan siinayaa. Dan waan arki doonaa waxa uu ina siiyo. Aynu fiirino marka. Okay, halkan waxbuu xisaabinayaa total weekly available hourska. Wuxuu leeyahay each session afar qof aad ugu talagashay. Waa run, maalinta 12 saacadood baa la isticmaalaya. Studioga waan garanay, 72 saacadood weeye weekii, waa sax. Okay, afar qof maadaama ay tahay, waxa weeye 18 customer baynu u baahanay. Marka studioga uu qaada, halkii qol wuxuu qaadaa 18 customer ayuu samaysan karaa bishii uu yeelan karaa, wax ka badan ma yeelan karo. Marka 18 customer oo qofkii uu bixinayo 120 waa €2,160 buu dhahay. Waa maximum revenue, wax intaas ka badan ma samayn kartid. Marka break evenku waa maxay? Break evenku waa maxay? Waxaynu u baahannahay rentigana waa 650. Calculationku waa 650 loo qaybiyay 120. Waxaynu u baahannahay maxay? Shan customer. Adigu lix customer baynu u baahannahay, aynu dhahan lix customer ayaynu baahan. Marka inaad lix customer hesho keliya ayaad waxaa tahay maxay? Break even aad oo aadan credit qolkaas ka welwelayn. Waa lix qof keliya. Maxaadna heli kartaa bishii? 18 qof. Wiilkan waan xasuustaa, 14 qof ayuu helay markii ugu horreysay. Haddeertana 18 way buuxaan, laakiin markii ugu horreysay uu ku bilaabay 14 qof ayaa maaragtay isla markiiba isdiiwaan geliyey oo hawsha lagu bilaabay. Marka profitability-ga halkan ayuu ina tusaya. Wuxuu leeyahay revenue waa 2,160 ayaad maaragtay ka samayn kartaa faa'iido bishiina. Waa maxay? Waa 650 qiimo ahaan aad maaragtay costiga adiga uu kaa rabaa. Marka adiga €1,510 ayaan adoon midh qabanin Aad maaragtay fadhigaa kugu soo dhacaya. Waa maaragtay dee hadhowna waad sii ballaarin kartaa, qolal kale aad usii kareyn kartaa iyo waxyaaba kale. Waxyaabaha fikradaha noocan oo kale waa fikrado runtii qofku waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono yaso oo kale ruuxan waxaa shaqayn maayaan, laakiin way dhacday, practical bay u dhacday, lifena waa ugu soo taagay. Hadda wuxuu ku daray wiilkaasaan idiin sheegaya inuu xataa dadka 4 hourska meesha haysta inuu usoo iibiyo mashiin xitaa kafeega iyo waxyaabahaas oo uu xitaa ugu diyaariyey kafeegoodii, qofkii sokor cunaya, qofkii maaragtay shaah cabaya, waxyaabahaas dhan waa ugu diyaar meesha. Qofki isaga wixiisa samaysanaya dheg dheg, hawshiisa isaga qaba, cabitaankiiba u yaal, caanihii ay ku darsanayeen, waxaasoo dhan buu ugu daray. Waa waxyaabo dheeraada. Marka waa soo jiidasho. Reality check muxuu dhahay halkan? Waxaan u baahannahay lix customer ayaynu u baahannahay si aynu u helno hawsheena aynu helno. Waayo riskiga muxuu dhahay? Riskiga wuxuu dhahay, macquul ma tahay inaad lix qof oo deg deg aad markiiba hesho? Iyaduna waa su-aal kale. Waxyaabahan oo dhan waa waxyaabahan rabno inaynu validate garayno. Arrinta kale jirta waxa weeye, €120 bisha dhan ma tahay arrin laga aqbali karo Helsinki oo dadka content creatorska? Yes, waan arki doonaa. Sidoo kale muxuu ahaa, userska ma isticmaali doonaan si consistent ama si joogta ma u isticmaali doonaan 4 hourskooda weekii? Hal maalin bay qaadanayaan, maalintoodaas unbay dee week walba imaan. Tusaale ahaan qofka hadduu qaato Isniintoo kale, uu Isniin walba 8 ilaa iyo maarata 12-ka uu leeyahay dee every day ama maarata every week wuxuu leeyahay Isniin 8 ilaa 12. Marka waa good weeye. Simple validation conclusionka wuxuuna dhahay financially viable, waa good buu dhahay. Low riskigeeda waa runtii aad bay riskigeedu u yaryahay. Break even is low weeye, 650. Highly profitable scale, hadhowt waad sii ballaarin kartaa, laakiin waa maxay? Waa haddii aad hesho weyd 6 ilaa iyo 10 qof oo paying users, markaas kabacdi ayaad wax kale usii gudbi karaysa. Okay, next step isagaa marka halkan ina siinaya. Next step waa maxay? Launch your CTA, join waiting list, early access. Targetkeenu waa maxay? Waa dadkaas. Your goal. Marka hadda wuxuuna dhahay, if you want, I can help you next with landing page with high conversion. Okay, intuusan landing page inoo diyaarin, marka inagu waxaan rabnaa inaynu su-aalihii ogaano. Marka su-aalaha xataa naftirkeeda way weydiin karnaa. Waxaan odhan karnaa, maxay yihiin su-aalaha aynu ku qorayno Google Formka si aynu hawshan weydiino? Marka nidaam yar baan idin tusaya. Su-aalaha adhow anigu kuwaan sameynay hore ugu sameynay waan idin tusi doonaa, laakiin halka naftirkeeda waxaan ka tusayaa qaabka su-aalahaas ugu weydiinaysaan. Intaynan hore usii socon, fadlan waxaan ka codsanaya, haddii aadan subscriber aadan u ahayn channelkeena, insha Allah, ama aadan weli subscribe aadan garayn, inaad buttonka subscribe ka taabato. Wixii fikir iyo talo iyo tusaale aan ah commentiga waad noogu reebi kartaa, haddii aad u aragto fikradan ama qaabkani ama methodkan inuu yahay run ahaantii mid aad u muhiima iyo in kale. Sidoo kale muuqaalkan haddaad u aragto mid qiimo leh ama wax uun aqoon ah kugu soo kordhiyey, calaamada yaroo like noo taabo, insha Allah, si walaalo badan oo kale uu u gaadho, iyaguna ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Marka waxaan rabnaa intaynan landing pageka aynan aadin oo aynan landing pageka aynan samayn, bal inaynu su-aalihii marka hore samayno oo aynu su-aalaha diyaarsano Google Formka aynu ku samayn lahayn. Marka su-aalahan marka hore bal weydiinaynaa. Waxaan qoray intan yar. Waxaan doonayaa inaan landing pagekayga ku xiro simple Google Form si aan ugu tijaabiyo fikradan. Maxay yihiin su-aalaha ugu muhiimsan ee aan weydiin karayo, muxuu ahaa sheeg, ka macaamiisheeda aan weydiin karay? Marka waxaan awoodi karayaa, si aan usii adkeeyo, in aan halkan aado, tusaale ahaan qaybtan dib ii celi hal mar. Meeshana waxaan ka qaadaya hal mar oo sawir ah, kabacdina intaan aan gelinaya waxyaabaha muhiimka ii ah si aan u ogaado. Waa kan, waxaan leeyahay sawirkii baan soo geliyey. Marka wuxuu ka qaadanayaa sawirkan aan soo qaaday, wuxuu ka qaadanayaa maaragtay xogo fara badan oo dheeraad ah, structureka ay su-aaluhu iyo waxyaabaha muhiimka ah iyo sida waxa aan rabo inaan weydiiyo iyo waxa aan muhiimka ahayn in la weydiiyo dadka. Marka waxaan leeyahay su-aalaha waxaad iga dhigtaa make max of seven questions baan leeyahay oo kale, toddoba su-aalood baan leenahay. Marka balan fiirin waxa uu inoo sameeyo. Aynu aragno su-aalaha uu inoo sameeyo. Do you currently create content? Haye, tan waxaan ku ogaanaa marka inaynu ogaano qofkan inuu yahay content creator iyo curiositygiisa waa yahay, what type of content uu sameeyo. Halkan waxaynu ka ogaanaynaa, where do you currently record your content? Home, shared space, outdoor. Haye, what's your biggest problem when you're recording? Halkan short answer baynu siinaynaa. Okay, tan waa meeshii aynu marka halkeennii. Haddii aan lagu siiyo ready to use studio ah, ma imaan lahayd oo aad laptopkaaga keliya intaad soo qaato aad waxaa ku samaysanayso? Ma imaan lahayd? Ma isticmaal lahayd? Tanna waxa weeye, ma bixin lahayd lacag haddii uu lacag yahay, tusaale ahaan? Marka tan waa critical validation question, waa muhiim bay inoo tahay. Tan sidoo kale lacagtan ku ogaan karta maximumka aad bixin lahayd bishii, tusaale ahaan under 50, 80 ilaa 90, 80 ilaa intaas, 120 wax ka badan. Marka annaga tan automatically su-aalihii hore aan weydiinaynay ama su-aalihii markii hore aan ku sameynaynay waan qiyaasnay 120-ka inaan qiimaha u hooseysin. Hadhow haddaad doonto waad badin kartaa, kor waad ugu qaadi kartaa haddii ay waxay maarata aad u aragtay inay macquul tahay, laakiin 120-ku waxaan isnay waa meesha ugu macquulsan. Under 50na ma qaadan karno run ahaantii. So 120 waxa weye waa good option weeye. Marka su-aashan oo kale aniga kale waa bedeli lahaa, maan qaateen ama si kalaan u dhigi lahaa meesha uu maarata. At least hadduu xitaa qaabkan uu sameynayo kale, waxaan ka dhigi lahaa 120-ka meelahana soo gelin lahaa, oo hadda 120-kii wuxuu soo dhexgeliyey meesha ugu dambeysu ka dhigay iyo meeshan kale. Marka hadduu qofku tusaale ahaan tan doorto oo kale, 80 ilaa 120, dee adiga confuse baa kugu yara dhacayo: tan ma 80 ma ka dhigaa mise 90, boqolka ma ka dhigaa, 120-ka ma ka dhigaa oo kale, waxbaad kusoo gelaya. Marka tan oo kale anigu waan bedeli lahaa. Iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah emailka dadkaynu baahanahay for early access. Marka aan intus anigu su-aalihii markii hore aan ku diyaariyey waa kan. Su-aalaha waxaan ku diyaar waxay ahayd magaca iyo emailka, what type of content uu create gareeyo, waa tan. Tan marka toos baan waxaan u weydiiyey su-aashii 120-kii man. Halkan meesha uu hadda ina siinayo qiimayaal kala duwan.
Halkan toos baan waxaan u weydiiyey: €120 bishii ma bixin lahayd oo aad haysato 4 saacadood per week aad haysato oo recording only ah? Marka tan toos baan weydiiyey. Tanna waxaan weydiinay markaa: 4 hour weekly session ma qaadan lahayd haddii ay maaragtay aad haysato? Yes. Tanna waxaan sii ogaanayay dadka badankood waqtiyada ay muhiimka u yihiin, tusaale ahaan morning, gelinka hore oo waqtigan ah, gelinka dambe waxaan leeyahay duhuradii oo ilaa 1da ilaa iyo 5ta ah, iyo eveningkii oo ah 5ta iyo barka ilaa iyo 9kii barka. Tanna waa maxay? Haddii uu diyaar kuu yahay studio noocana, ma bilaabi lahayd oo hawsha hore ma ka geli lahayd? Meesha waxaan ku ogaanay markaa in qofku si degdega markiiba ku imaanayo oo uu maaragtay isdiiwaan gelin lahaa iyo in kale. Iyo su-aasha kaloo ah: ma jiraa wax kaloo sabab kalaa oo kuu diidaysa inaad maaragtay kiraysato qolkan? Marka su-aashan runtii muhiim bay ahayd, sababtoo ah waxaan helay dad aad u fara badan oo jawaab maaragtay foomka buuxiyey oo doonayay, laakiin magaalooyin xoogaa noo yara wax yar noo yara jira deganaa, qaarkoodna ay ku yara noqotay dhib, 120 kilomitr, 130 kilomitr, 150 kilomitr kuwo noo jira oo kale ayaa ku jiray meesha oo fara badan. Marka dhib bay ku noqotay in maaragtay ay maaragtay yimaadaan oo halkan dee usoo drive gareeyaan ama train usoo raacaan. Marka xoogaa iyada naftirkeeda caqabad bay ku noqotay. Marka adiga naftirkaaga haddaad rabto fikrad inaad tijaabiso oo aad hadhow ad ku xidhayso oo kale ama Google, waxaan leeyahay Facebook ad aad ku xidhayso oo kale, waxaan kugula talinayaa inaad adkaas ka dhigto keliya uun magaalada aad rabto inaad marka hore ku tijaabiso oo aadan magaalooyin kale iyo waxyaabo kale aadan iska aad. Marka annagana emailka waan ka qaadanay dadka maaragtay isdiiwaan gelinayo, xogta iyo foomkan buuxinayo. Marka foomkiin annaga kan uu ahaa automatically foomkii saana u diyaarsanaysa. Marka waxaad tegaysaa de Google documentiga ama Google Form caadi weeye. Aniga mar raba inaan Google Form hadda intuso su u shaqeynaya, laakiin ujeedku waxa weeye inaan intuso inaad Google Form horta su-aalaha ku diyaarsan karto. Kabacdina linkigan unbaad halkan kasoo qaadanaysaa, linkigan caadiga ah unbaad soo koobi karaynaysaa, landing pagekan geyn doonaa. Marka aynu usii soconno, landing pagekan tegi doonaa sida u samaynayna. Marka kan waxaynu hadda inoo diyaara su-aalihii kawa soo qaataan inoogu diyaar yihiin oo Google Form baad ku diyaarsatay. Aynu ku noqono ChatGPT geeni. Marka hadda waxaynu u baahannahay inaynu samayno maxay? Landing pageki. Landing pageka saan hore baynu ku sheegay, inagu ma rabna inaynu ChatGPT ku samayno. Waxaynu ku samayn doonaa AI kale ayaynu ku samayn doonaa, Lovable ayaynu tegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan tuso, waxaynu u baahannahay Lovable promptiga aynu la aadi lahayn ee aynu ku samayn lahayn landing pageka inaynu promptigaas kusii diyaarsano maxay? ChatGPT ga aynu kusii diyaarsano. Marka ChatGPT hadda waxaanu ka doonaynaa isaga inuu inoo sameeyo, ma rabna landing pageka, laakiin waxaanu isaga ka rabnaa hadda inuu promptiga inoo qoro aynu xaggaa la aadi lahayn. Marka waxaan ku qoray meeshan: waxaad ii qortaa prompti high conversion landing page ah oo loogu talagalay content record studio. Pagekana waa inuu ahaadaa baan dhahay outcome focused, ma aha maaragtay isla markaana usoo bandhigaya dadka resultiga. Marka waxyaaba badan baan meeshan ku qoray. Aynu fiirino promptigu ina siiyo si aynu promptigaas u qaadano oo aynu ula aadno Lovable aynu ula aadno. Marka waa kan hadda promptigii halkan ayuu inoogu qori doonaa, landing page generation prompt. Waa kan promptigii ayuu inoo diyaariyey. Allahu mustacaan. Aynu fiirino join white list, don't copy. Haye, waa kan wixii o dhan buu inoo diyaariyey. Aynu qaadana. Marka hadda saan inoogu wada diyaariyey, wax oo dhan inoo copy garay inaga. Marka promptiga o dhan baynu qaadana. Marka hadda waxaynu aadaynaa waxaynu inoo habeeyey. Marka waxaan la tegi doonaa Lovable ayaan la tegi doonaa. Waxaan ku qoraynaa Lovable ayaynu tegaynaa, aynu soo fiirino Lovable. Waxaan leenahay sign in, then waxaan leenahay Google continue, Google ayaan ku geli doonaa insha Allah. Lovable ayaynu hadda halkan saa ugu joognaa. Marka waxaan fiirinaynaa bal intaynaan Lovable aynaan gelin meesha uu formka. Waxaan rabnaa inaan linkiga ogaano, register interest via Google Form. Linkiga meeshu inoogu talagalay baan rabnaa inaan ogaano horta, si aynu u ogaano awa linkigii meeshiisii. Linkiga muu soo raacin. Waynu odhan karnaa isaga hadda, waynu ku qori karnaa, waxaan odhan karnaa linkiga away, Google Form linkiga ah meesha la gelinayay. Laakiin inagaa si maartay ugu daraynaa, ugu dari doonaa, ii sheeg, si manual iyo ugu dari doonaa. Okay, dhibaato ma laha, inagaa si manual iyo ugu dari doonaa. Waxaan leenahay markaa promptigii uu inoo diyaariyay baan meesha soo qornay. Linkiga marka waxaan ku daraynaa meeshan. Aaway horta linkiga? Iisoo qaad. Waa kan formkeeni, waa halkan inoo diyaarsan yahay. Copy dheh ama cut de. Waxaan tegaynaa kan, dib ugu noqonaynaa Google Form. Waxaan leenahay meesha uu Google Form ka dhahay, waxaan leenahay linki. Then waxaan leenahay meeshaan isaa u gelin linkigina. Marka waa u diyaar innaga. Marka hadda sidan ayuu wixiina ku diyaarsan yahay. Kabacdi baynu u diri doonaa landing page-ka ayaa laynoo samayn doonaa. Waa arki doonaa marka landing page siduu u egyahay. Landing page-keena ayaa laynoo samayn doonaa. Marka uu diyaariyo insha Allah ayaan maaragtay idinku soo noqon doonaa insha Allah. Intan aan ka jari doonaa. Waayahay, waxaan u malay inaad aragtaan page-kana laynoo diyaariyey. Allahu mustacaan. Create better content consistent without a setup. Waan garan. Haye, haddaan hoos usii baxno, muxuu halkan ku qoray? Sound familiar. Recording at home is not working. Waan garanay. Haye, halkan wax problemkiibu meeshan soo bandhigay. Space built for creators like you. Waan garanay. Haye, results that speak for themselves. Waa garanay. Halkana saana loo qoray, three steps. Waan garanay. Haye, marka waa kan muhiimaddu inta u socno, waa kan join the white list. Join white list haddaan click siino, maxaa soo baxaya? Wuxuu ina geynayaa marka formki. Ma aragtaan? Formkiina geynaya. Formkan qof marka uu buuxinaya. Soo muhiimadaadu adiga waxa weeye inta qof ee formkan soo buuxisa inaad ogaato. Saas ayaynu ku ogaanaynaa in hawshan lasii geli karo iyo in kalena lasii geli karo. Marka formkii waxaan leeyahay landing page marka laguu sameeyo sidan kuu yahay, maxaa kuuga xiga? Aan ku noqono Meesheenii hore landing page marka sida hadda lagugu sameeyey aynu hadda aragno, waxaad haysataa marka laba option. Landing page waxaan kusoo samaysanay Lovable. Laba option baad haysataa. Haddii aad technical user aad tahay, dee adigu marka inaad server oo kuu gaara aad intaad kiraysato aad saarto oo aad bil keliya iibsato. Waxaan malaynayaa waxa weeye $5 ama $4 bisha dhan, hal server oo aad u awood badan aad saarato, domainkaaga ku xirato ama subdomainkaaga, kabacdina aad saa wixii uu kugu shaqeeya. Ama haddii aadan serverba xataa u baahnayn oo shantaa doolar xataa kugu adag tahay, Lovable naftirkiisa ayaa public link ku siinaya shaqadaada ku qabsato. Aanin tuso tusaale ahaan, halkan wuxuu leeyahay Lovable button ay ku taalla publish. Haddaan publishkaas click aan siiyo, wuxuu ina siinayaa linkigaas meeshaas ku taalla. Continue baan leeyahay, aan dhaho. Waan rabtaa, waa public accessible. Waxaan leenahay continue. Wuxuu dhan bu halkan ugu dhamaynaa. Social image haddaa rabto inaad ku darsato, waa ku dari karnaa, laakiin waxaan leenahay continue ayaan leenahay, publish ayaan leenahay. Waan tusaya, wax yar baan tusaya. Marka uma baahnid xataa inaad server kale iyo waxyaabaha aad saarto, laakiin haddii aad de professional tahay oo waxaan ku dhex jiray qof business markiisi hore ku dhex jiray, domainna aad leedahay, waa kugula talinaya marka inaad domainkaaga subdomain aad ka samayso. Tusaale ahaan, haddii domainkaaga uu fawzi.com ahaayo kale, inaad studio.fawzi.com oo kale subdomain noocaas intaad samaysato. Subdomainku waa kuu free mar walba. Inaad maaragtay hal server oo $5 intaad u kiraysato bisha dhan ah, dee bisha aad ku tijaabiso, waa one month, waad ku ogaan kartaa wax in loo baahan yahay in kale. Marka wax weyn maaha. Waad aragtaa linkigeeni baa layna siiyey. Linkiga hadda haddaan click aan siiyo, aan qaado oo aan ba server kale tago, tusaale ahaan Mozilla Firefox baan tegaya, browser kale baan tegay, create easy studio lovable app baa la dhahaa linkigeena. Aan click baan siiyo, automatically pagekeeni baa toos laynoo geenay. Waa kan, waa pagekeeni baa toos laynoo geeyey, wixiisii oo dhammaystiran. Join whitelistgeena waa shaqeynaya, wuxuu ku xidhan yahay Google formkeena ku xidhan yahay. Marka adiga waxaad u baahan tahay uun linkigan aad haysataa automatically, maadaama linkigan haysato, in aad maaragtay u samaysato wax la yidhaha ad aad u samaysato. Facebook ad ku xidh, ku shaqee, tijaabi waxaan in magaaladaada kusii daa. Isagoo adku de kolley adku free maaha saan u malaynayo, laakiin haddii aad tahay dad maaragtay qof oo community badan ku xidhan yihiin, waxyaaba noocaasa, magaaladiisa dad badan kaga xidhan yihiin, iyada naftirkeeda waad kusii dayn kartaa, amaba dadka aad taqaanad haddaad doonto u diri kartaa, si manual aad ugu diri kartaa linkiga. Marka muhiimaddu waa maxay? Waa inaad landing pageka aanu si free ku samaysano, wixiina ay saas kugu socdaan. Haddaan idin tuso hadda aniga kii aanu markii hore samaynay, annaga waxaan saarnay studio format net baan saarnay. Marka kanuu ahaa landing launching in soon in kanuu ahaa automatically turn content into revenue. Waa kan saan u shaqaynayay, inconsistent content, dhag dhag dhag, halkan afaarahan oo dhan buu lahaa. Lacagtii waa loo soo bandhigay €120. Claim your spot haddaad qofku click siiyo, meeshan uu imaanayay, join whitelist, isla formku keenayay. Marka sidaas ayaa hawshiisa loogu sameynayay. Marka annaga hadda waxaan saarnay dee subdomain annaga gaar u leenahay, laakiin qasab maaha inaad subdomain aad saarato. Waxaa ku siinaya Lovable ayaa linkiga saas kugu siinaya freega ah, adigaasna isla markaas saas kuu shaqeynaya. Marka haddii aad technical tahay unbaad kan saaraysaa. Haddii aadan non technical ah tahay oo aadan waxaan rabin coding iyo server inaad samaysatay waxaas aadan rabinna, Lovablekaaga public linkiga ka qaado, horey ugu soco. Marka sidaas ayay maaragtay shaqadaada kugu soconaysa. Marka haddii aad technical tahay, waxaad samaynaysaa projectiga inaad GitHub saarto, kabacdina aad maaragtay xagga kasoo wareejisato, sababtoo ah halkan toos loogama download garayn karo. Waxay noqonaysaa inaad GitHubkaaga intaad calaamada yar ee GitHubka click siiso, ku xirto repositoryga ku xirto, kabacdina aad saas usoo wareejisato. Taasaa muhiim ah. Haddii kalena dee aad non technical tahayna, Lovable kusii daa, maxaa kaa galay? Marka muhiimaddu waxa weeye, waxay ku siinaysaa meeshani collect real data ayaad ururinaysaa, interested userska dadkii baad ururinaysaa, price expectationkaad ogaanaysaa, lacagta ay rabaan inay bixiyaan, dadkii baad emailadoodii ka qaaday. Oo tusaale ahaan dee businesskii markaad diyaariso oo tusaale ahaan 50 qof iska diiwaan geliso ama 40 qof oo kale, wixii diyaara, hadhow email aad u diraysa, waxaad leedahay waa muxuu ahaa studiogu waa kuwa ku diyaar, soo gal. Marka wax aad qiyaasaysa ma jiraan. Waa go-aanka aad qaadanayso wuxuu ku salaysan yahay real data ayuu ku salaysan yahay, oo aad customerka saxda ah ama macaamiisha saxda aad kasoo ururisay ayuu ku salaysan yahay. Maha waxaad intaad iska qiyaastay intay fikrada habeenka kugu soo dhacday, isla markii intaad qol iska karaysatay lacag kaaga baxday ood hawsha saa ku gashay maaha. Marka sababtay tan muhiimka u tahay waa maxay? AI-gu maaha keliya chatting keliya in loo isticmaalo iyo wax in la weydiiyo oo wax iska bahalkeera, laakiin waa validation machine weeye. Haddaan mar kale idin xasuusiyo, validation methodkan ama qaabkan hadda aynu waxu validate garayno waxay ka mid tahay coursekeena 5 a hub dhowaan aynu soo gelinay ee la yidhaahdo AI Powered Business Specialist. Coursekaasi wax aad u fara badan ayaad ku baran doontaa haddii aadan horey u qaadanin, insha Allah. Marka qaabkan waa mid ka mid ah qaababka aad u tijaabinayso fikradaha ganacsiga. Dee fikrado kastana saan uma tijaabinaysid, qaar baan loo baahnaynba dadka dee in loo sheego, maaragtay muhiima inaad markiiba hore hawsha ka gasho. Laakiin waxaan ka hadlaynaa fikradaha caadiga oo u baahan inaad macaamiisha marka hore ku tijaabiso intaadan hawsha iyo wixii gelin. Tanoo kale waa kuu muhiim, waadna ku tijaabin kartaa. Marka business ideadaadii si degdeg aad u tijaabinaysaa, kabacdina maaragtay waad u howlgelaysaa, kabacdina dee then markaas kabacdi waad SaaS, micro SaaS aad samayn kartaa iyo nidaam haddaad doonto app ay dadku waqtigooda halkaas iska maaragtay booking kaga samaysanaya iyo waxyaabahaas oo dhan. Hadhow baad howlo kale geli karaysaa, laakiin marka hore intaad yar tahay waxaad tahay keliga iyo AI keliya. Kabacdina waa maxay, sidaas ayaad businesskaagii ku validate garaynaysaa. Waan salaamaya, muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.